Xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Sunnada Nebiga ee Daaru Taqwa oo ka howlgasha caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigtay howlaha ay u qabato bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Sunnada Nebiga. Sheekh Cali Mukulle oo ka mid ah culamaa udiinka ka howlgala xaruntan ayaa sheegay in caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ku soo badanayaan jinka iyo sixirka la isku adeegsado, xaafado badan oo ku yaala Muqdishona ay ku sugan yihiin dadka adeegsada jinka iyo sixirka. Waa kan Sheekh Cali Mukulli oo ka warbixinaya.
Alxamdu lilahi naxmaduhu wanusali calaa rasuulillahi kariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, allihii inoo ogolaaday, caafimaadkaana siiyey, nimcadaana siiyey, allahaasaa mahad iskale. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuulu fiihimaa kathiira min annaas. Dadku laba nimcadood ku kadsan yihiin buu yidhi nabiga, waaba ka qafladaysan yihiinba, asixa wa firaaqu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka waxaa garanaya ninka isbitaalka jiifa, sanka wax laga siinayo, aana hadli karin, saxarada laga dhaqaayo, qofkaas ayaa yaqaan caafimaadka wuxuu yahay. Firaaqadana, waktigana waxaa garanaya qofkii maanta dhinta, qabriga ku jira, yaa i celiya, hal mar subxaan Allah aan dhehe, hal mar Ilahay aan u sujuuday ayuu odhanaya. Waxaa garanaya marka nabiga wuxuu dadka waa ku kadsoon yihiin buu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah dhammaan waxaan ugu baaqayaa ummadda meel walba ay joogaan, muslimiinta dhammaan waxaan ugu baaqayaa insha Allah, inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta murugaysan murugta Ilahay ka dulqaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado dhammaan insha Allah. Xarunta waa xaruntii, magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Sida meel walba lagu goobeynayo yaanyada iyo tukaamada sokorta sida loogu iibsaday ayaa sixirka loogu kala gadaa magaalada Muqdisho. Xaafado gaar ah bay u badan yihiin, meelo cayiman bay magaranaysaa ay u badan yihiin dadka sixirka ku sameynayo. Gabdhihii maanta waxay la ildaran yihiin sixir, raggii waxay la ildaran yihiin sixir. Kii shaqadiisa aadi lahaa maanta, ganacsadaha ahaa, waa jifaa, ganacsigiis meel uu maraya war uma hayo. Gabadhii fiicneed reerkeeda dhaqanaysana reerkeeda meel kuma oga, caruurteeda meel kuma oga. Dhibaatadaasna waxa loogu geystay waa sixir, wax kale maaha. Jinka maanta sida magara telefoona la iskugu diroo kale oo lambarka qofka lambarkiisa loo wacayo kale ayaa jinkii maanta la adeegsanayaa, dadka loo dirayaa. Sixirka waxaa qaadaya jin, dadka waxaa sixirka u geenaya jin, asoo hurdo cunada ugu darayo. Insigii iyo waxa loo dhiibi jiray, sixirka la geen jiray, maanta casri waa laga tegayba. Teleefonadaa la isku marinaya, sixirka jin baa loo dhiibaya. Dadka waa la ildaran yihiin, la dhibaataysan yihiin. Waa arrinta waxyaabaha sababta u ahna wax kale ma aha, adkaar la-aan waaye, weyse la-aan waaye, sunnaha nabigoo laga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fududaatay jinka in la adeegsado, waxaa fududaatay jinka in la aamino, waxaa fududaatay sixroole warkiisa in la aamino, waxaa fududaatay sixirkii dadka in loo tago noo sameeye la yidhaahdo. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan uga baaqayaa Ilahay inay ku kalsoonaadaan kitaabka Ilahay, inay ku kalsoonaadaan sunnaha nabiga calayhi salatu wasalaam, ay qaataan adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan.
Xaruntan oo ku taala qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa dad fara badan waxay u soo aadaan adeeg caafimaad. Waxaa inta badan Ilaahay daawo ugu daraa tufta shiiqa. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.